Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaynu idinla wadaagi doonaa qorshaha xilligan ka soconaya magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi doonaa magaaladaasi? Waxaan sidoo kale aynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas ayaana si diiran waxaa ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta badan muuqaalada iyo sawirada laga qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lama sii deynin oo warbaahinta waa laga qariyey. Hase yeeshee waxaa la shaaciyey in goordhow Axmed Madoobe uu tagay magaaladaasi, waxaana sidoo kale xilligan gudaha magaalada Kismaayo ka soconaya kulamo kala duwan iyo sidoo kaleeto shirar gaargaar ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana kulamo gaargaar ah waxa uu la qaadanayaa xubno ka mid ah maamulkiisa uu ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana laga arrinsanayaa xaaladda ammaan ee magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaanba midda maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale leesla soo hadal qaadayaa safar markaasi la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadka soo aadan uu ku tegi doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa markaasi shuruudo kala duwan oo adag lagu xiray Villa Soomaaliya oo la xiriirta haddii uu markaasi uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Kismaayo, in uu ugu horeyn uu raaligelin uu siiyo maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto inuu aqoonsado doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka soo baxay bishii Novembar ee sanadkii 2024-ka ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kaleeto lagu xiray in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyaddeeda ay qaadata dagaaladii horey ugu dhacay gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan qaadanin mas-uuliyaddaasi, waxay u muuqanaysaa Jubbaland in ay mar kale ka biyodiido safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale la shaaciyey in markaasi ay tahay in ugu horeyn maamul goboleedka Jubbaland wixii horey ugu dhacay dagaaladii khasaaraha badan dhaliyey iyo sidoo kaleeto khasaarihii ka dhashaba in ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa mas-uuliyaddeeda ay u qaadato. Toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Kismaayo laga hor istaagay ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano Koofi Casta, kuwaasoo ilaaliyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo laga diiday inay tagaan magaaladaasi xilli uu markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka maqnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale la sheegay in markaasi ugu horeynba ay tahay in Axmed Madoobe marka uu tago kadib ay ciidamadani ay tagayaan magaaladaasi. Axmed Madoobe waa uu tagay magaalada Kismaayo, hase yeeshee shuruudo adag ayuuna sidoo kale waxa uu ku xiray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku qasbayaa in ay markaasi aqoonsadaan doorashadiisii oo bishii Novembar uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Waxa uu sidoo kale uu ku qasbayaa in ay markaasi raaligelin ay ka bixiso dagaalkii dowladda federaalka Soomaaliya Jubbalandba ku dhex maray magaalada Raaskambooni iyo kii kale ka dhacay isagana gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale xilligan soconaya qorshayaal kala duwan. Kismaayo ayayna kulamo gaargaar ay ka soconayaan oo looga hadlayo amniga guud ee magaaladaasi iyo sidii loo sugi lahaa haddii markaasi madaxtooyada Soomaaliya iyo Villa Soomaaliyaba ay raaligelin ay ka bixiso wixii markaasi horey ugu dhacay Jubbaland. Haddii markaasi ay ka bixin weysana, waxay u muuqanaysaa mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka baaqdo kulanka markaasi la qorsheynayo in uu la qaato Axmed Madoobe iyo safarka markaasi la diyaariyey ee la xiriira in uu ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda gobolka Jubbada Hoose ayaana sidoo kale waxay tahay mid ka duwan sidii hore, waxaana sidoo kale Jubbaland xilligan u muuqanayso in ay guul ay markaasi ka gaarayso dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego xaaladaha kale ee markaasi jira. Waxaa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qasbanaan doontaa laba midkood. Midda koowaad ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa in ay raaligelin ay siiso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in aysan raaligelin bixinin oo khilaafka iyo dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya Uu sidani uu usii taagnaado. Markii hore madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ogolaa in uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu Kismaayo ku qaabilo. Hase yeeshee safarkaasi waxaa ka hortagay xubno ka mid ah mucaaradka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedada ugu weyn ayaana sidoo kale waxay ahaayeen in ugu horeyn Villa Soomaaliya ay kasoo dabacdo mowqifkeeda la xiriira arrimaha doorashooyinka ee qof iyo codka oo ay dowladda Soomaaliya ay markaasi ku dhigan tahay. Waxaa sidoo kale lagu qasbayaa dowladda Federaalka Soomaaliya in laysla qaato, sidoo kalena la aado doorashooyin raalli laga wada yahay oo ay markaasi dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin. Lama oga sida uu markaasi uu xaalku uu noqon doono iyo sida markaasi Villa Soomaaliya ay ku yeeli doonto go'aanadan iyo sidoo kale amaradan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Maalinimadii shalay ahayd ayaana shir waxaa lagu soo gabagabay magaalada Nairobi waxa u dhexeeyey ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeed ayaana sidoo kale laga soo saaray oo ay ku sheegeen golaha samata bixinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka kala tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, aan iraahda waa mas-uuliyiinta ka kala tirsan Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kale markaasi lagu codsanayay in la badbaadiyo marxaladda Soomaaliya haatan ay ku sugan tahayna ay tahay mid aanan markaasi lagu fiirsan doonin. War-saxaafadeedka ayaana sidoo kale waxaa ku jirta in dalka uu xilligan uu marayo meel adag oo kala guur ah, ayna tahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba siyaasiyiinta ay u istaagaan, sidoo kalena la badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Waa sida ay markaasi ay hadalka ay u dhigayaan dadka ka qayb galay shirkan iyo sidoo kaleeto xubnaha kaleba. Waxaa sidoo kaleeto la filayaa haddii markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu raalgelin uu siiyo maamul goboleedka Jubbaland in uu halkaas uu safar uu ku tago. Waxaana sidoo kale xigi doonaa kulamo kale oo iyagana markaasi dhex mari doona maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale laga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka iyo sidoo kale mushkiladaha jira. Xubno ka mid ah beesha caalamka ayaana dhinacyadu waxay saarayaan cadaadisyo kala duwan, iyadoona sidoo kale lagu cadaadinayo inay dhinacyadu ay markaasi heshiis rasmi ah oo deg deg ah ay ka gaaraan khilaafaadka soo noqnoqday ee jiro ee u dhexeeyo dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kale Jubbaland. Waxaa laga warsugayaa qaabka markaasi khilaafaadkan loo xaliyo, inkastoo markaasi dowlado shisheeye ay iyagana markaasi arrintan ay ku jiraan oo ay u dhexeeyaan dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulada. Dhinaca kalena dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyada waxa ay markaasi ay sheegtay in dowladda Federaalka Soomaaliya haddii u baahan tahay mashaariic la siiyo in ay ugu horreyn ay tahay inay la heshiiso Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waana mid kaloo markaasi dadka qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ay qabaan in tallaabadan ay markaasi ay keeni karto in lagu xadgudbo madax banaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.